Madaxweynayaashan oo xiliyo kala duwan dalka hogaamiye ka soo noqday ayaa dhammaantood si isku mid a uga hadlay geerida ku timid Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, kaasoo ka mid ahaa ragga tirada yar ee ka haray halyeeyadii taariikhda fog ku lahaa xornimada iyo aasaaska dowladnimada dalkan Geeska Afrika ku yaala ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya xilligii sagaashameeyadii Cali Mahdi Maxamed oo la hadlay Radio Muqdisho ayaa tacsi kadib waxa uu si qoto dheer uga hadlay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, shakhsi ahaan waxa uu ahaa.
Taxsiye waxaa dhacday aad looga naxo oo xanuun badan, dhimashada Cabdirasaaq, prime ministerkeynii hore. Wuxuu ahaa nin Soomaaliya. Xaqiiqadii haddii Soomaaliya ay jirto, nin Soomaaliya oo wadaniya oo dhinac walba oo laga fiiriyo nin lagu dayda ah ayuu ahay. Haddee Ilaahay naxariistii ha siiyo, Jannatul-Firdowsna Allah ka waraabiyo ninka. Xaqiiqadii waxa waaye nin ummadda Soomaaliyeed ay haddii ay cid ku dayanayso nin lagu daydo xag maamul, xag wadaninimo, xag Soomaalinimo, nin in lagu daydo mudan ayuu ahay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Wuxuu ka mid ahaa raggii qarannimada aan maanta sheeganayno raggii usoo dagaalamay, ragga ugu firfircoon ayuu ahaa Cabdirasaaq.
Madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee lagu soo dhisay Carta dalka Jabuuti, Cabdilqaasim Salaad Xasan, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu qiray ahmiyadda uu ummadda u lahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo taariikhdii uu ku lahaa Soomaaliya, Allaha u naxariistee.
Guddi baa la qabtay aan anugu ka mid ahay. Guddigaas waxaa la yidhi la soo hadla dawladda oo sababta dad ajnabiyuhuna ay shaqooyinkii u hayaan, aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee jaamacadaha adduunka ka soo baxay, digriyada ugu waaweynna soo qaatayna ay u shaqala yihiin, prime ministerka lagala soo hadlo. Wafdigii loo diray ayaan ku jiray. Waa u tagnay Cabdirasaaq, Allah u naxariistee, xafiiskiisa prime ministerku nagu qaabilay. Saacad ku dhawaadaan la hadlaynay oo aanu arrintaa ka warramaynay. Dabadeedna waxaan isku afgaranay in wixii uu ka qaban karo uu ka qabto. Waa ka soo baxnay. Dabadeedna waxaa dhacday la qaado, uu amro dawladdu inay imtixaan qaado, imtixaankaasoo imtixaan guud ahaa ee aan ahayn imtixaan gara, ileen rag dhakhtaraa iyo rag biologista iyo rag economista ayaa laga qaaday. Wixii jaamacad soo dhameeyey oo dhan ayaa laga qaadayay, meel kastaa ka yimaadeene. Saasaa lagu shaqaaleeyey. Hawshaas saasay ku bilaabtay. Waxyaalihii uu qabtay waxyaalaha ugu waaweyn bayna ahayd.
Sidoo kale madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee ugu dambeysay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisa tacsi kadib waxa uu ka sheekeeyey shakhsiyadda Cabdirasaaq, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo waxa uu ku sifayn karo qof ahaan.
Cabdirasaaq, Allah naxariisto, mar dhow intaana kasoo tegin Maraykanka sanadkii hore, bishii July inay ahayd aan jecelaha is aragnay. Marka waa wada qadayna, waqtigaana wada qaadanay. Yani runtii waxyaabaha aan aad mataqaana ugu xasuusanahay waxaa kamid ah isagoo da-daas sida uu wax walba u xasuusanayay, maskaxdiisa u xooganeed, talooyinka u bixinayay, oo u ahaa qof Soomaaliyeed oo marna dareenkiisa marka aad fiiriso meel Soomaaliya ka sokaysa aanan ka arkaynin. Marka runtii Ilaah unaxariisto, runtii waxau ahaa nin aada u qiimo badan, isagoo da-daas inuu sidaas xasuustiisa u joogto, haddana oo talooyin sidaas u bixin karaa soon weliba fikirin oo kow laba saddex oo hore ka yidhaahdo. Waxaan leeyahay waxay muujinaysaa shaksiyadiisa inay helo shaksiyad aada u xoogan.
Waxa uu ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, shakhsi ahaan qof go'aan wanaagsan, mowqifkiisa wadaniyadeedna uu cad yahay. Sidaasi waxaa mar kale yidhi Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isagoo si gaar ah usoo qaadan doono go'aanadii uu ku xusuusto ra-iisul wasaare Cabdirasaaq intii uu xilka hayay.
Hogaamiyaasha qaranka ragna way ku fashileen oo waxay noqdeen dad musuq maasuq u go'ay. Asna wuxuu noqday nin musuq maasuq la diriray, maamul wanaag ku shaqeeyey, jeclaay Soomaaliya inay noqoto ummadda adduunka ugu sharafta badan inay noqoto nin rabay ayuu ahay oo ku shaqeeyey. Waxaan xusiistaa hal maalin ayuu intaas oo agaasimo guud ayuu hal maalin wada ruqseeyey. Waxaan ogahay oon aad ula socday, xataa uma una sheegin in la ruqseehayo. Agaasimihii guuda soo subaxii maalintii 8 saac shaqada ka baxay ayuu gurigiisa ugu tegey.
Waxaa la dhihi jiray buuse roos, buustooyin gadgaduudan oo warqadii ugu jirta ayuu ugu tegay, oo hadduu akrisana uu ku arkay in shaqada laga ruqseeyey. Hadde tabcan wuxuu ahay nin go'aamadaas qaadan kara ayuu ahaay, oo yacni xagga maamulka aada uga cadcadaay.
Waxa uu mar kale Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ka codsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ku dadaasho sidii loo qori lahaa taariikhdii uu lahaa Cabdirasaaq, si jiilka dambe ay uga faa'iidaystaan laguna soo daro manaahijta iskuullada dalka.
Waxaan anigu aada uga codsanayaa dowladda waxaan aada uga codsanayaa in taariikhda Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, prime ministerkeeni hore, in la qoro oo lagu daro asaga iyo ragga mudnaantana sida Aadan Cabdulle Cusmaan oo kale iyo raggii yani la dhihi karo waa booskiisa way ku jiraan la dhihi karo, in taariikhdooda la qoro oo yacni dugsiyada taariikhda lagu daro si ummaddu ama dhalinyaradu ay ugu soo barbaarto waxaa la yidhahaa wadaninimo waxay tahay in la sameeyo ayaan dhihi lahay, aan ku tali lahay, dowladdaada ka codsan lahay.